Qodobka labaad, meeshiinu waxay ahayd deegaan, waxay noqotay jam, waxay isu bedeshay ganacsi. Meesha marka waxaa lumaya wixii service loogu talagalo o dhan baa dhexda ka baxaya. Korontadii overloading bay noqonaysaa, qashinkii overloading buu noqonayaa, biyihii shortage bay noqonayaan, wixii qaadaya wax ka badan baa gelaya. Marka waxaad la samaynaysaa oo dadkaagii kula talinaysaa oo u sheegaysaa, taxi payers baa tihiin, 200 oo qof ama 100 qof petition ha sameeyeen oo ha qoreen, iyagoo isla socdo petition kaa wata, dowladda ha u keeneen oo ha yidhaahdeen, wani meeshaasu de saasay ahaan jirtay, service ka badan baana ka socda, waxaanu doonaynaa dee in nala waafajiyo meel ganacsi si aanu wixii uu deegaankaa ganacsigu u yeelan lahaa aanu u yeelano, hadday biyo tahay, hadday koronto tahay, hadday musqulo tahay, hadday dadka ka shaqaynaya tahay, baabuurta tahay, magaras wixii lagu ridayay ay ka badan yihiin waxaan yaree meesha la dhigdhigay. Marka taana u sheego, waxaad tidhaahdaa, war taxi payers baa tihiine, dowladda u taga, petition qora. Petition waxa weeyaan warqad baa la qoranayaa aan leenahay intaasoo qof baanu nahay, odayaashii meeshaanu nahay, deegaankii baanu nahay, waxaasaan arrintaasaan haysato oo xagga caafimaadka, xagga amaanka, waxaanu doonaynaa in waxna laga qabto si aanu qashinkan iyo waxaan uga baxayno. Waxaa la yidhi intuu qashin kuu jiro ayuu cudur kuu jiraa. Soomaalidu saasay ku mahmahdaa, inta qashin kuu jiro ayuu cudur kuu jiraa. Ingiriisina waxaa lagu yidhaahdaa prevention is more better than cure. Intuuna qofku bukoon oo hargebin oo shumin oo calool xanuunin oo meeshiisi qashin yeelan oo hawadii aynan polluted noqon, waa inuu ka hortagaa qashinka. Markaa u sheeg, taasu waa intaasoo xaggii caafimaadka layga soo faray. Waxaa ii yimi xagga amniga. Xagga amniga maalmo dhoweyto inaad degeysanayseen baan u malaynayaa. Madaxweynuhu 21-kii bisha meelahaasuu ahaa baan u malaynayaa, wuxuu ka hadlayay amniga dalka. Shirkaasuna wuxuu ahaa amniga dalka lagaga hadlayo. Madaxweynaha ka hadlay crimekii ama dembiyadii dalka baa cirka maraya, cirka. Marka si loo baraarujiyo dalka waa in dad laga soo xulaa dhegeysta waxan, dabeedna dadkii kula noqda, gudbiya, dabeedna dadkii ay aware noqdaanoo ay ka qayb qaataan sidii loola dagaalami lahaa crimeska. Maalintii dhaweyto wuxuu sheegay dhowr wax. Wuxuu yidhi dalka amnigiisii amni daraa jirto cirka maraysa, musuq maasuqa cirku maraya, laaluushka cirku maraya. Intaa madaxweynuhu sheegay wuxuu yidhi reinforcement baan samaynayaa. Maalintaasuu yidhi reinforcement waxa weeyaan ciidamo wixii loogu talagalay amniga, hadduu boliis ahaa, hadduu ahaa, hadduu lagu xoojinayo oo aan iyagu shaqada ahayn, laakiin hadday kuwanu la falgaleen dalka, la falgaleen kuwo kale oo kasoo la shaqeeya oo say u baqaan. Marka taasaanu ku waxaynay reinforcement forceskaasaa la sameeyey. Waxaan ugu talagalay inay la dagaalamaan dembiilayaasha, criminal elementska la dagaalamaan. Waxaan ugu talagalay inay maaragtay musuq maasuqa la dagaalamaan. Waxaan ugu talagalay inay muxuu ahaaye musuq maasuqan iyo corruptionkan layscorrupt garaynayo ay ka qayb qalaanoo marka la shaqeeya bulshada aad ka timaadeen. Qof walba oo laga u sheeg ha iska ilaasheen muxuu ahaa waxaasoo dhan, dowladdana ha la shaqeeyeen. Ma garateen? Marka taana iyadana halkaa ayaa laga soo sheegay. Waxaan kaloo aan Soo ogaaday inta aan dee xafiisyadaa iyo marayo iyo shicirkooda iyo waxyaabaha iyaga ah, laba qodob oo iyana muhiima oo in bulshada loo sheego ay tahay. Midi waxa weeye caafimaadkan aynu ku xidhannahay, saddex meelood aynu ku xidhannahay haddaynu meefaynahay: cusbitaalka la yidhaahdo Helen Joseph, kaa caruurta iyo dumarka, clinican. Bulshada Soomaaliyeed waa inay dareesanaataa. Aad iyo aad baad moodaa dadku inay u diidan yihiin oo u soo diidayaan communitygan Soomaaliyeed oo u shaqaynaya. Taana waxaan leeyahay, cusbitaalladan waad u baahantihi. Deegaankeenii saddexdaasaynu leenahay, meel kale lagaa daweyn. Markaad tiraa Mayfair baan ka imi, orod aad baa loo leeyahay, serviceka caafimaadkaagu halkaasuu yaallaa. Good terms iyo sharaf iyo hadal wanaagsan iyo ixtiraam cusbitaalladaas Helen Joseph, Raxiima Muusa oo caruurta iyo dumarku inoogu dhalaan, kan oo caruurteena iyo inagu dhex yaalla, good terms, wanaag waa inaad kula dhaqantaan. Nacalad bay isku qorayaan markay arkaan qof Soomaali oo markaas. Waxa aan marka aada u qabsaday oo ay igu yidhaahdeen seminaare aan ku gelayey Helen Josephkan, communitygaagu Soomaali, Dr. Yaasiinow, waxaa aad aan uga soo horjeednaa oo aad gaarsiinaysaa card baa jira la siiyo qofka, treatment card baa la yidhaahdaa, wuu la soo noqnoqonayaa. Whee kaarkaasu adigana waa kuu faa'iido, cusbitaalkana waa u faa'iido. Oo siduu adiga kuugu faa'iido yahay, wuxuu adiga kuugu faa'iido yahay cudurradaadii oo dhan baa lala soconaya ilay deegaankaa degan tahay. Dawooyinka waxaa lagu qaadaa cusbitaalka lagu keenaa dadkaa degan tiradooda oo la ogaanayo, cudurrada u badan oo la ogaanayo, dawadii loo soo badinayo, budgetka lasoo daynayo, waxa lagu soo daaya. Bal qof oo deegaankii degan oo soo batay oo aan caawa maalin walba markuu yimaado cusbitaalkii kaar cusub uun, war kaarkaagii waan ku garanaya wejigaage, naheble iyo hebel, Mister X, Mister Y, mee kaarkaagii aan cudurradaadana la soconne? Qof kale dawadiis iyo servicekiisiina ha qaadane. Ila waxay noqonaysaa qof transit ah. Dee maalin walba ma transit baan kugu daweynayaa? Haddaan wax kaaga gogi lahaa, ila transit baa tahay, waa idin dhaafaysaa. Dadkii wixii loo soo daayey oo ama dawa ama nadaafada aan wax kaa siin lahaa, soo adigan maalin walba qof cusub ama yeeli mayne kaarka. Marka kaarkaana qofka waa waxay waa warka marka shirarkaas ka qaybgalayo lasoo siinayo oo lasoo daynayo, Soomaalida loo soo daynayo. Qodobkaana ha la ogaado. Qodobka kale, ganacsatada xuuraan suuqa ah ee isla sheekaysadkooda iyo nuxnuxdooda iyo markaad maqashoo dhegaysato waxay ka cabanayaan oo nacayb ay inoogu qaadaan oo aada mooddo inay muuqato waa shaqaalayn la'aan. Ganacsatadu dalka qofka ka ganacsanaya waxa ugu horeeya oo la weydiiyaa, ila investment buu samaynayaa, waxbuu doonayaa inuu dalka ka helay, inuu waxgeliyo oo ah maxay dee shaqaalayn, employer riska in ay dadka la shaqaaleeyo. Taana xoogaa cabasho ah baa ka jiro oo inagu wajahan. Markaa taana ha la iska ogaado, wixii laga samayn karo ha laga sameeyo, yayna cadownimo aynan kasbane. Haa, tii amniga iyadana waxaan breakyadii nala siinayey bannaan ula baxay officerkii, senior officerkii amniga ka hadlayey. Waxaan idhi, warniyahow, bulshada caynkaasa ayaan ahay, waxaa jira amni darro aada moodid inuu kaga badan nahay bulshada kale. Marka sababaha ayaan islahaa, bal hadduu officerku wax Information ah iyo inaad ogtihiinba. Ninkaas wuxuu soo faray oo yidhi, "Niyow dhegeyso dhaktarow, horta ammaan darradu meel walba waa ka dhacdaa," buuri. Ammaan darradu meel walba way ka dhacdaa. Taa ugu cagaweyn oo Maraykankay ka dhacaysaa, mid kale ka dhacaysaa, South Africa ka dhacaysaa, meel walbay ka dhacaysaa. Ininkoo kale inay naguma dhacday, way nagu waxaysan tahay. Hase yeeshee haddaad leedahay xoogaa ka waxaysan baa muuqda, waxaad dadkaaga u geynaysaa, u sheegaysaa, kow horta inay ogaadaan meel ayna lahayn inay joogaan, meel ayna lahayn inay joogaanoo dalkoodii uun ahayne dal kale joogaanoo systemka dadka ganacsataa tihiin buy, ganacsataa tihiin. Marka systemka dalka lagaga ganacsado ilaasha, xil baa la furaa oo u yaalla, xilli baa la xidhaa oo u yaalla, ku dhaqma oo xidha oo fura. Taas waa qodob. Waxaa valuable-ka ah oo aad haysataan oo laynagu arkayo oo lagugu soo raacayana bulshadaada ka ilaali oo u sheeg. Oo maxaa ka mid ah? Bahal ay garanayaan tuugtu, 20,000, 40,000 oo telefoona ama laba telefoon oo markuu kuu soo dhaco midna midka kalena gacanta kale oo isu geynayo oo le, "Wallahi 40,000 baad maanta haysataa, kan ka haysataa." Valuable-ka saacadahan waaweyn oo gawaarida intaad dhinac saa uga waxaysaan halkaa laga arkayo intay goynaysana ay yaqaaniin. Gawaarida ilayn dad soo galay baa tihiin dalka gawaarida aad isticmaalaysaan oo ku adeeganaysaanna wax ishu qabto yayna noqon, indhuhu qabtaan. Waxaad ku adeegan kartaan oo aan dadka inaga dhex saarin iyadana dadkaagu ha isticmaalo. Waxyaabahana shirkii hore mataqaanaaye amniga kaga hadlayey baan isagana intaa ka soo waxeeyey. Tanna waxaan ka soo waxeeyey shirkii caafimaadka oo dadka la isugu yeero, bulsho walba loo yeeray. Marka waxaan isleeyahay dee ba wixii qof walba soo ogaado bulshada inuu soo gaarsiiyo, bulshaduna ay awareness kaa qaadato, wacyigelintaa qaadato, ku dhaqmaan caafimaad wanaag. To get a better life baynu halka u nimi, inaynu kala tagno caafimaad darro ama ammaan darro ama drugs laynagu dhex abuuro ama caafimaad darro laynagu dhex abuuro, wasakh, qashin, inaynu iska ilaalino oo community isku xidhan, danta guud ka midaysan, ilaasha, wada tashada, wax iska maqla, wada shaqaysta aynu noqono insha Allah. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.